Doorashada goormee qabanay, madaxweyne, oo mudaxileedkaada ku egyahay?
Doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa.
War madaxweyne, dal xoreeyow, hal sano xitaa aan kugu darno. Farmaajaba waa loogu daray, xaa kugu dhacay?
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay.
May, wax yar xitaa aan kugu darno, mise ma ogolid in wax lagu daro?
In wax lagu daro ma rabo.
Intaas leeba kaa rabnaaba, ballanka leeha ka bixin, madaxweyne. Mucaarad iyo taagtaag iyo buuq anagu maba rabnaba. Intaasaa rabnaa. May, wax yaraa ka dhiman ee ballankaa ka bixin.
Saakana qof ayaan ahay.
Hee.
Galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Ee haddaan ballamayna, madaxweyne, xaytaa isbedbedelkan xaa kugu kalifaya?
Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Allahey, waa ka alla aniga intaan hadday gaarta banaankaa ka ah. Ballanaan aqaan aniga, ballankana haddii laga baxo kuma jiro aniga.
Nin 5 maalmood u dhimantay oo ku dhahay dabaqaa kuu dhisaa, ka waran oo kaagana kaa dumiyo? Adigu weligaa been intaas laag ma aragti.
Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhahay maalin waxaa dhici doonto bisad aa noqonaysid, hadda libaaxa tahaye. Wuxuu ka wadaa Xalanaa tege. Ila daawo wax yar, kadibna waa kuu sharxi doonaa.
Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa, madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meesha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa.
Maanta maxaa kuu soo baxay? Maantay hadalkii Farmaajo ma dhawoobay mise ma dhawoobin? Maantay hadalkii Farmaajo uu sheegay bisadaa noqon doontaa, wuxuu ka wadaa maalin tala aadan lahaynaa jiri doonto, shisheeyaha Xalane micnaha geed fadhiisi looga noqon doono siyaasadda Soomaaliya. Dadka siyaasadda fahamsana wax walbuu sheega. Aniga sheekada ma fahamteen, saaxiibayaal, oo Farmaajo uu ka hadlaayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, goori goori tahay Dani ee Axmed Madoobe dhammaan mucaaradkii la heshiisii, mise maalin waxaa dhici doonto siyaasadda Soomaaliya geed fadhiisi a uga noqon doontid ragga Xalana fadhiyo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalana laga wacay, xilligaana wuxuu ku sugan yahay Xalane. Wixii kasoo baxo abrida, saaxiibayaal, halkaana niila wadaagi doonaaye. Viewers hala share gareeyo. Ninkii Farmaajaha hadalkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahay maantana wuu dhawo dhabay noqotayba. Waa mahadsantii, saaxiibayaal. Wixii abrida halkan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa waxaa ka haray saacado. Waraa maqlay, war farxad laha maqlay. Waxaa maqlay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay wakhtigiisa inuu ku eg yahay maalinta berri ah, caawa 6 sac inuu ku eg yahay. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahay wuu aqbalaa maqlay, saaxiibayaal. Marka wallaahi sidoo kale wuxuu odayga aqbalaa maqlay doorasho heshiis lagu yahay. Awal odayga wuxuu ku taagnaaya maqlaayay doorasho qof iyo codaa qabana, doorasho qof iyo codaa qabana, laakiin hadda odayga wuu soo dabcay. Wuxuu taagan yahay la dhahay waxaa rabaa doorasho heshiis lagu yahay. Halkaas waxaa ka baxayso doorasho qof iyo codka odayga ugu dheganaay. Kolley wararkaasaa suuqa soo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay afartiisa sano inay dhammaatay, weliba saacado yar ay ka hartay. Maxaa dhihi doonaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maa dhihi doonaa mise madaxweynihii hore? Aragtaada qaybta commentiga, saaxiibayaal. Caawa camal wixii abdheeda halkan waaye. Dhaqso dhaqso, meel walba aa maraayo, meel walba aa taaganahay, halkan waan soo geli doonaa.
Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaa muuqata kala aragti duwanaansho siyaasadeed, khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, walaac guud ee qabaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladdan haddii aan si taxadir leh loo maarayn, waxay halis adag gelin kartaa amniga dowladnimada iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Anigoo ah musharax da'yar ahna musharaxa ugu saameynta badan sanadkani, waxaan aaminsanahay in dalka lagu badbaadin karo wadahadal, isqadarin iyo in danta qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Diyaar baan u ahay in aan maro habraaca musharaxnimada, in aan tago meel kasto loogu diiwaangelinayo musharaxiinta, oo aan si sharaf leh ugu tartamo jagada ugu sareyso dalka. Musharaxa ugu da'da yar sanadkaani, isla markaana ah musharaxa ugu saameynta badan. Ugu dambeyntii, waxaan fariin u dirayaa mucaaradka. Mucaaradnimadu waa lafdhabarta dimuqraadiyadda, balse waa in ay noqotaa mid ku dhisan mas'uuliyad, talo dhisid iyo wadaniyad. Maanta looma baahno isqabqabsi iyo siyaasad ku dhisan dana gaar ah, balse waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, is-ixtiraam si dalka looga saaro xaaladda cakiran. Sidoo kale waxaa si sharaf leh ugu baaqayaa madaxweynaha Hadda talada haya. Hoggaanka aad hayso waa mas'uuliyad culus oo u baahan in la ilaaliyo midnimada shacabka iyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad mudnaan siiso doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo in aad dhaxal u reebto ummadda Soomaaliyeed nidaam siyaasadeed oo xooggan. Taariikhdu waxay xusi doontaa go'aamada aad maanta qaadato. Shacabka Soomaaliyeed, waqtiga waa mid go'an. Waa inaad doorataan hoggaan leh aragti cad, qorshe dhab ah iyo karti ku midaysan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin ballanqaadayaa, haddii aad i siisaan kalsoonidiina, in aan dhisi doono dowlad u adeegta shacabka Soomaaliyeed.
Sheekada igu qosolka badneed 24 saac ee lasoo dhaafay, xafiiska ninka la yidhaahdo Netanyahu ee Israa'iil ah wuxuu soo saaray warqad ama bayaan. Bayaankaas oo ay ku sheegayaan in Netanyahu qaab dhuumasho ah uu ku galay Imaaraadka Carabta xilligii uu dagaalka socday Iiraan iyo markay isjucinayeen dalalkan kale. Marka waxaa qosligu dilaayo Imaaraadka Carabta ayaa ka soo daba hadlay. Waxay taagan yihiin: "Allaheenka alla nooma imaanin, hana nabin, nooma imaanin, aaggeenana ma soo istaagin. Netanyahu hana nabin." Netanyahu wuxuu leeyahay waa baxay, Imaaraad Carabaa tegey, saaxiibadeen aa la soo shirnay. Imaaraad Carabaa ka soo daba hadlay: "Hana nabin, hanana sheeganin, ha nagu soo jeedinin ciddaan Iiraan." Iiraana ka soo daba hashay haddana labadaani dhegeysatay Imaaraad Carab oo ikiraayo ee Israa'iil oo le waa tagnay. Iiraana soo hadashay. Iiraan waxay tiri: "Waxba asbaasbaaseynin Imaaraaday, Israa'iil waxba nooma dhaantid." Cajiib.
Shaqaale edab daran markay guriga kaaga shaqayso.
Sida loo kacay sahal maahe, tan sugayna sixna toosa. Tii shaqaalii waa maxay jiro saa soo fiiriya bal. Allo, laptopki dadoo waa jibiyey. Xoolo dadoo maanta dhulka iga dhaca mu igu halaabaa. Alla ma shaqeynooyo. Naaya, maxaa jibis? Waa maxay qajaftaan yeerayso? Abaay, galaaskaana dhulka iga dhacay, dhulka soo qabsanaayay. Alaabtaa iga jibinay, tartiib hawshaan u qabso. Allah, laptopkan doonaa iska soo sameey, waa intaa liigu ogaanin. Walaalkey, laptopkana iga haleysanay, hoo ii fiiri, ku dhaqso.
Okay. Abay, kan shaashadda dhanaa ebere, $300 ku samayn kara.
Abo, $300 way badantahay, wax kale ii sheeg.
$300 haddaad haysan iga qabsa, abaa.
Sug sug abo, sug sug abo. Hoo dhagahan $200 waa 100 gadaala kaaga keena, iga kala tuura boowe.
Hay bal waay, waa kuu sameynaa, ora fariiso.
Haya boowe.
Laptopkaaga maarata inuu shaqaynayo?
Allah abo.
Si fiican u fiiri.
Abo, waa mahadsantahay, isii 100 kale gadaala kaaga keenaya.
Okay.
Aboowe, laptopkaaga xaggaa kaaga soo qada soo yaali, hoo jikaduu yaali.
Baalkan yaaqa waa halaysan yahay, meesha iskaga tuuray. Lacag $300 aa lidhaha lagu sameynaa. Wah!
Wuu kuu shaqeynayaa be.
Alla, ani waa ducaysanahay. Laptopkii $300 aa u weysanaa, fiiri asagoo iska yaalo, iska soo daarma, ka war maanta.
Maalinta ani hesh wax walba way kuu tooseen. Qalbi si wax walba oo kuu duceeyaa, ma ogtaa horta?
Alla, qalbi ducadaada Ilaahay ii aqbale, ka waran.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Waa slogan la rabo dunida muslimka oo dhan inay muujiyaan, dunida kale ay u sheegaan. 5 milyan oo qof intay meel isugu yimaadeen inay slogan qura qaadayaan, wax qura wada qaadayaan, wax qura ku heesayaan, wax qura tilmaamayaan. Waa meel lagu muujiya midnimada ummadda islaamiga ah.